Ma Jamaal oo ogaa wixii uu Deni ku sameeyey 2022 markuu kursiga xildhibaan soo doontay baa Cabdirasaaq Khaliif cod siinaya? Waa maya. Isbahaysigii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ku fashilmeen, waa la burburiyey, waa laga takhallusay. Ninkii Jamaal ahaabaana codadkiisii wuxuu siiyey Firdhiye, taas oo keentay in Cabdirasaaq Khaliif uu tanaasulo. Runtii Cabdirasaaq Khaliif inuu dagaalamaa ka go'nayd, laakiinse Jamaal baa wuxuu yidhi Deni baa kuwata, meel Deni ka soo shiirayana wacdalaana u dhowaanayn. Nin raga ciil cadaab ka dooray. Jamaal dagaal buu wuxuu kula jiraa Deni. Deni baa isagoo raba inuu kursi xildhibaana Puntland qaato oo federaalka ah buu futada xabad ka geliyey, wuu soo cayriyey. Meel kasta oo uu kaga aargoosan kara Denina wuu kaga aargoosanaya. Taasaa waxay keentay guusha degdega ah iyadoon wareeggii labaad la gaarin in markaasi madaxweyne Firdhiye uu soo laabto oo uu guulaysto. Halkaa markay joogto, wallaahi baan ku dhaartay, doorashadii ka dhacday Laascaanood doorasho ka xamaasad badan oo ka hufan oo mataqaanaayey ka cadaaladsan inaysan ka dhicin Soomaaliya. Doorashadii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya ka dhacday, walow xildhibaanada lasoo boobay baa ugu dhoweyd, waxay ahayd doorasho muujisay sida maamulka Waqooyi Bari State uu qaangaar u yahay. Aaway dadkiina lahaa Xasan Sheikh baa ku shubanaya, mataqaanaa meeshu xor ma aha? Aaway Cabdirasaaq Khaliif? Ismaba lahayn bacdood buu helayaa. Waana u jeedaan 20 cod iyo 8dii cod oo Maxamuud Maxamed Khaliif Guray iyo afartii cod markuu isku darsaday baa ninkii Jamaal ahaa kala fireeyey. Wuxuu soo xasuustay Deni, Deni buu soo xasuustay. 15kiisi cod buu wuxuu siiyey mataqaanaayey Firdhiye. Haddaba hambalyaan leeyahay, badiyaabo waa bahdeen. Ujeeddada guud ee la rabo in laga midho dhaliyo waa in maamulka Waqooyi Bari xuduudihiisa uu gaaro. War xildhibaan Jamaalna waxaan leenahay halkaasuu ku caddaystay xildhibaankiisii aan dhicin. Waxaa laga xuli doonaa magaalada Laascaanood. Waa inuu la shaqeeyo maamulka, hal lana gaarsiiyo awoodda dowladnimo. Waqooyi Bari State waa in la gaarsiiyo ilaa iyo Laasqoray waa in la gaarsiiyo. Xildhibaan Jamaal wuxuu helayaa senator ama xildhibaan aan lagula gorgortami doonin, aan laga cayrin doonin, aan xabad lala dhici doonin. Uu xaniyihiisa kusoo saarsaday. Aad iyo aad guul baan idiin rajeynaya dhammaan maamulka Waqooyi Bari State. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale afka ciidda u dartay isbahaysigii Siciid Cabdulaahi Deni. $400,000 ayuu Siciid Deni ku bixiyey doorashada maamulka Waqooyi Bari State. Xildhibaan kastana lacagaa la siiyey, 20ka codba waa la iibsaday. Runtii madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waa guuldaradii saddexaad oo kugu dhacda. 2017aad tarsantay, waa guuldaraysatay Villa Soomaaliya. Haddeer Xasan Shiikhaa ku qiyaameeyey. Maantay lacagtii baa kaa dhammaatay. Lacagtii ciidamada Puntland la siin lahaa waa taasaa laga cunyey. Ummadda reer Puntland lacagtan aad maalin kasta aad shisheeyaha iyo balaayadan aad mataqaanaa akoomada uga buuxinaysid, walaalow ka daa, walaalow ka daa. Ciidanka Puntland baa kaaga baahan lacagtan aad Laascaanood ku farraqaysid inaad mushaarkooda ka dhigtid. Waraad baan idin salaamay.